Dugsiga waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, xarumihiisa Hargeysa iyo Boorama, waxaa si habsami ah uga socda dhegeysiga iyo difaaca mawduucyada ay ardaydu sanad waxbarasheedkan 2022 iyo 2023 ku samayn doonaan cilmi baadhis qayb ka noqon doonta waxyaabaha ay soo kordhiyeen. Waxaana daahfurka kulamadan dhegeysiga ah goobjoog u ahaa agaasimaha waxbarashada Jaamacadda Camuud, madaxda iyo mas-uuliyiinta qaybta masterta ee Jaamacadda Camuud, arday, macalimiin iyo daneeyaasha kale ee waxbarashada. Ugu horeyn ayaa Sakariya Maxamed iyo Nuuraddiin Axmed oo ka mid ah howlwadeennada qaybta masterta ay faahfaahin ka bixiyeen madashan.
Iskuulkani wuxuu ka kooban yahay saddex campus. Saddexdaa campus waxa weeyaan campus Boorama ah iyo campuska Hargeysa iyo campuska lagu barto online ama loo yaqaano fogaan aragga. Tirada ardayda difaacaysa ama research proposalka laga dhagaysan doono waxay noqonaysaa 236 arday. Jaamacadda Camuud policygeega waxa weeyaan ardayga inuu 2 sano waxu soo dhigto. Hadda waxaad dhammaysateen waa sanad iyo badh. Sanadka koowaad waxaa la soo baray research seminaries lagu soo siiyey sida proposalka loo qori karo. Maantana ardaydaasi laga rabo wixii la soo baray, insha Allah, in lagu imtixaano.
Macnaha shalay unbay ahayd markaa bilowdeen ee aad iskuulka bilowdeen. Maantana waxaan u taagantihiin inaynu difaacii waxbarashada heerka labaad oo qaybaha kala duwanaad ka socotaan ah inaynu u fadhino. Hambalyo, hambalyo, waayo maanta waxaynuu joognaa idinka inaan idiin shaqayno oo aad shaqadii aad soo qabateen aad runtii aad dhegaysano. Dadka qaar baa laga yaabaa in markii la leeyahay proposal hearingkii in imtixaan adag la iska qaadayo inay cabsi jirto. Horta waxyaabaha niyadda ka saara. Insha Allah waa un interaction macallimiintii iyo idinka dhex mari doona, insha Allah.
Macallimiinta ajanabiga ah ee wax ka dhiga qaybtan oo iyaguna ahmiyadda dhegaysiga mawduucyadani tilmaamay ayaa yidhi:
Now, today, the purpose of defense, whether it is at proposal stage or later at final thesis stage, is to get to understand if the candidate understands the work they have already submitted. So we shall be seeking to know as you present if you are really aware of the work you have given to us and which you have already read through. That's the purpose of that defense.
It is something that enables us to be much more be able to look at into key issues that affect development within Somaliland from an academic perspective, but also from other areas. And it should actually enable us to shape you better in readiness for the workplace as you move towards graduation.
Marti sharaf iyo qaar ka mid ah ardayda diyaarka u ah in ay difaacaan mawduucyadooda ayaa iyaguna xusay.
Meesha lagu bislaado ee ay ardaydu ku kala hadhaan xilliga research proposalka waa marka la marayo chapterka literature reviewga. Please, literature reviewga markaad akhriyaysaan ha iska qaadan wax walba. Mid kalena way jirtaa, waa meelaha lagu kala hadho. Reviewga markaad akhriyaysaan, paper aan nafba lahayn oo journal yaroo predatory ah lagu daabacay, haddii citationkaagu u bato oo strong journalska aad ictimaadi weydo ood waxa weeyaan ku tiirsan weydo ood iyaga waxa weeyaan raaci weydo oo referenceka iyo citationkaaga waxaasi marka la hubiyo uu bato journaalo yaroo masaakiina, wa anta miskiin kamaan. Marka waxaan idiin waday, adigaa jaamacaddaada macno u yeeli kara. Safiiraad tihiin, mas-uuliyad culus baa idin saaran. Magaca jaamacaddiina marna hoos u celinina.
Waxaynu arki jirnay literature badan baynu soo akhrinay, studiesyo badan. Kuwaasunbay ku biiri doonaa inaguna maanta kuwan aynu qabanno, oo waxay noqon doonaan input cusub iyo aqoon cusub aynu kusoo kordhinay wuxuu ahay waddankeenna. Waxaynu wada shaqaynaynaa waa waddankeenna. Camuudna waa jaamacadda ugu sareysa amba ugu wanaagsan baan aaminsanay jaamacadaha Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Waxaan leeyahay hambal iyo dadaalkaad wadaan halkaa kasii wada baan leeyahay. Muxuu ahayey inta soo socota, intaan dambe noo harsanna, ardayda dambe iyo kuliyadaha dambe, insha Allahna waxaan rajeynayaa inuu guulaha iyagana kale.
Ma ahin intan oo keliya ee Maxamed Cabdi iyo Marwe Siciida Cabdiraxmaan oo ka mid ah howlwadeennada qaybta masterta ayaa iyaguna ka marakacay.
Waan aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay oo runtii aan u dareemaya inay farxad gaara inoo wada tahay Markaan nahay administrationkii ama iskuul maamulkii iskuulka iyo ardayda iyo macallimiintaba, inaynu maanta soo gaadhno markaasi guushan oo runtii weli inoo dhiman tahay halfway, inaynu hore usii soconno, aynu markaa dhammaystirno. Maanta waxaad difaacanaysaan proposalkii. Berrina insha Allah waxaa ku xigi doonta, markaad eegto bile kabacdi, waxaa ku xigi doonaa waxa loo yaqaano thesiskii baa ku xigi doona. Shalay bay ahayd markaynu bilownay ee runtii iskuulka registrationkiisa samayseen. Maantana waxay noqotay markaasi shaqada intii ugu badnayd inaan qabanay, oo waxay noo gabagaboobaya markaasi semesterkii saddexaad bay noo gabagaboobay, kuwaasoo runtii imika difaacan doona proposalka, rajaynayna inay ku guuleystaan markaasi inay difaacdaan thesiska markaasi sanadka 2023kana ay noqoto marka inay ku guuleystaan graduate-ka jaamacadda u cumaamadayso inay qalin jabiyaan.
Ardayda waxay yidhaahdaan proposal defense bay yidhaahdaan, laakiin waa proposal hearing weeyaan. Difaacana waxa weeyaan dee difaacii la isfeerfeerayay ama la dagaalamayay ma aha. Waa difaac aad adigu wixii hantidii aad leedahay anigaa soo qoray, waxaasaan uga jeeday, sidaasuu ahaa. Macalinka wuxuu kuu weydiinayaa, xitaa hadduu supervisorkaaga ahaa, inuuna shaygan garanaynin ood adigu u sharxayso. Marka adaa ka lecturer ah, adaa meeshii la doonaya inaad macalinkii wax u sheegtid oo tidhahda anaa saa u doonaya, saasaan u wadaa. Kolley waa gaadhid, waa laydin gaadhgaraynayaa. Ardayda de horta waxaa ka rajaynaya insha Allahu inay si fiican u difaacdaan oon stress lahayn, isdejiyaan. Maxay dhahdaan, wixii aad u baahan tihiin ee ka baxsan hadduu Alla kuu rooyo difaacana waadna weydiin kartaan. Good luck baan dila insha Allah.
Hormuudka dugsiga waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, Dr Cabdifataax Xaaji Daa'uud Warsame, ayaa isaguna isdul taagay higsiga fog ee qaybtan, waxaana uu yidhi:
Sida ay Jaamacadda Camuudahay u tahay jaamacaddii ugu faca weyneed uguna tayada fiican maanta marka la eego wadanka, ayuu School of Postgraduate-kuna yahay hormuudka postgraduate-yada jaamacadaha wadanka. Sidaas si la mid ah haddana marka la eego weli ma taagnin halkii la rabay. Markaa sanadkan waxaan nidhi xaggii aan taagnayn bal aynu hore uga sii kacno oo aynu samayno saddex arrimood aynu sanadkan bal kusoo kordhino. Ta koowaad waxaan nidhi waxbarashadii in percentagekii practicalka aynu samayn jirnay inaynu sii kordhino oo aynu hore u dhaqaaqno. Ta labaad waxaynu u dhaqaaqnay xaggii qoraalkii oo haddaynu nahay Soomaali meelaha aynu ugu liidano ah in iyadana aynu kobcino. Ta saddexaad oo aynu odhan karno School of Postgraduate-ku tuu ugu adkaana in iyadana aynu sii dhaqaajino researchka aynu maanta u fadhino ah. Marka School of Postgraduate-ku researchadiisu markaynu aad eegto way tayay lahaayeen, laakiin laba arrimood baan rabnaa inaan iyadana aan ku kobcino. Midi waa nooca qualitative researchka la yidhaah oo aynaan hore u samayn jirin. Iminka waxaan rabnaa in iyada inaan soo kordhino. Ta labaadna waxay tahay qoraaladeennu badanka waxay ahaayeen kuwo aynu shelves ka dhiganno jaamacadda, in aan iyagana ka dhigno publishable oo intaan daabacno aynu adduunyadii la share garano, nidhaahno anaguna taasaanu ku soo kordhinay aqoontii adduunka.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Mudane Mukhtaar Cabdi Cumar, oo si gaar ah u boogaadiyey ardayda, waxaana uu yidhi:
Marka farxad aad iyo aad u weyn bay tahay, aad baanan ugu faraxsanay inaan maanta halkan ilo joogo, iyadoo aan goobjoog u nahay, markhaatina aan ka nahay hawshaa wanaagsan ee quruxda badan ee aad soo qabateen iyo maanta inaad u joogtaan in hawshaa halka hore looga sii qaado. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda. Runtii marka qofku shaqo wanaagsan qabto, dadaal badan uu bixiyo, soo jeed badan uu sameeyo, markuu halkan oo kale soo gaadho dadaalkiisiyo madhadhalay arko, in lagu idhaa hambalyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Idigana waxay idiin noqonaysaa dhiirigelin, waxaad dareemaysaa wixii aad soo qabanaysaa inuu wax wanaagsan ahaa. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idiin rajaynayaa idiga iyo macallimiintiina iyo maamulka iskuulkaba in sessionada maanta inoo bilaabmay ee muddo socon doonaay ay si guula inoogu dhammaadaan haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa in waqtiyo kale inigoo halkaa maanta aad joogtaan meel ka sarraysa soo gaadho, shaqadaa maanta aad bilaabaysaan ay dhammaystirantay, inaynu isku iman doonaan haddii Alla idmo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada.